Diiday in laga hadlo oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaa tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu taas shaqeynayso. Kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, live-kii haddaayay ma arkayse waanu kala go'nay. Hadda ayuu inoo joogaa biidni Illaahi baari barnaamijkeenna, ma arkayse, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan si fiican uga bogan doonnaa hadalkiisii. Cabdicasiis, soo dhowow. Haye, soo dhowow Lafta Gareenow. Lafta Gareen wuxuu leeyahay annagu waxaa weeye isbaaro ma ogolin ayuu leeyahay. Xusuusin waayo middaan, laakiin waraan idin hayaa caaw, war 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 war, because in badan haddaan shanqarnay oo hadalkeeni uu shaqayn waayey, xaqiiqadii hadda hadday soo baxday, waxaan ku qasbannahay in ma arkayse macnihii sidaan rabna aan u hadalna caawa, because natiijadiiyaa la joogaa hadda wixii aan ka digaynay. Marka Lafta Gareen xusuusintiisaan ku noqonaynaa insha Allah, insha Allah. Lafta Gareenow.
Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasa, qof kasta oo adinka in ka mid.
Bismillaahi wakafaa. Mar kale dhegaystayaal, daawadayaal, haddaayay live-ka waa ka baxay. Waxaan uga baxay inaan keligii talis aanan ahayn oo amarada aan ku shaqeeyo kan Rabbi marka laga yimaado dadka aan isku tiimka nahay ee sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC baa amar igu siiyey inaan live ka baxo, isla markaana aan ku soo laabto. Ilaahay awooddiisii darteed waan ka baxay, waana ku soo laabtay. Xaggey wax marayaan marka? Abdicasiis Lafta Gareen, Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay cawada kulan ayay yeelatay Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoominayo. Amara karkaraaya, amara karkaraaya, hayayayayayayay.
This is not normal. This is unbelievable. This is unperceivable. I can't understand. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye Xasan Eelay, Aadan Madoobe, wixii oo dhanaa loo yeeray, dhammaan isku af bay noqdeen. Waxaa la yidhi Lafta Gareen iyo xaaskiisii iyo macnihii qoyskiisii waa dembiilayaal, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa dembiilayaal, musuq maasuq bay ku eedaysan yihiin, hantidii qarankay dhaceen. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq kugu eedeeyey, sow adduunye gadoon maahan? Lafta Gareen maanaya xataa xaaskiisii marwada sharafta leh, Marwo Samsam, waa dembiile. Meeshii lagu arka dalka waa in lagu katiinadeeyaa layidhi. Haddee dhowdii baa ay dhihi doontaa Macallin Ligayo jinni. No, no, I tell you the reality. Waa caawinaya iyaga aniga caawa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aragtida ha lagu katiinadeeyo Lafta Gareen iyo xaaskiisii. War xaaskana maxay galabsatay? Xaaska waa dembiilaa la yidhi, musuq maasuq bay galeen isaga, iyada iyo ninkeeda. Qarrab qarrab wiilka uu dhalay Cabdifataax Mahad oo Lafta Gareen seedigiisa, isagana aragtida ha lagu katiinadeeyaa la yidhi, waa criminal. Yaa dhahaya? Dadkii shalay ay ku biireen, mooryaantii ay ku biireen oy ka soo qalin qaateen oo ma arkaysa ay wada shaqaysanayeen ayaa cawada ku xukumay xarig meeshii lagu arkaya. Lafta Gareen iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii meeshii lagu arka ciidamada dalka Soomaaliya dhammaan waaran baa la siiyey, aragtida ha lagu katiinadeeyo. Hadha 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 hadha. Not joke, not joke, kaftan maahan. Kow, waxaa la yidhi Abdicasiis Lafta Gareen iyo xaaskiisii haddii aragtida lagu katiinadeeyo, waarankii la diyaariyey caawa waa waaran ya. Hadda ka horaan ku dhahay waaran baa loo diyaariyey Lafta Gareen, waa la soo saari rabaa, laakiin Axmed Madoobaa warqaddii lagu beddelay. Warqaddaasi weli way taallaa. Lafta Gareen waa lala sugayaa one day. Xasan Sheekh Maxamuud marka labada bilood ee u dhiman Lafta Gareen inuu la deguu rabaa. Hadda ma fahmaysa? Ama uu sii joogo. Soo ururi marka. Taliya Shubaa kuu soo haray, ninkii la kari waayey oo ma arkaysa heshiiskan Lafta Gareen geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii diyaarad intuu soo siiyo Baydhaba loo soo diro, gabar la siiyey, ciidamadan dhul Hawiye ku shubay, baabi'iyey, soo ma ahayn? Saraakiisha buusay, askarta buusay. Isagana saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu yidhi Xamar soo gal saaxib, foorliiftaada ha ku celiso, soo gal waryaa, Xamar soo gal, gal, soo gal. Haddii aad soo geli weydidna, haddii waaya if condition aad daba yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weji lahayn aan ku sheegaya. Haddii aad soo geli weydidna, bartaada adoo joogaa xilka lagaa qaadaya. Xilka marka lagaa qaado maxaa ku xigta? Taliya asluubta ma tiid moogta, waaran ha la soo katiinadeeyo ama aragtida ha lagu dilo. Waa askari amar diiday, sharciga loo cuskanayo maaragta. Taliya Shubkii doobaynay yah, yacni balaayada iska dhigay, isku hallaynayay heshiiska Burakabaan weeraraa dhahay, ciidamada soo rarahay, isagaa lagu yidhi hadda saacad ka hor soo galaa la yidhi, waryaa Xamar soo gal. Xasan Shiikhaa yidhi soo gal. Markii la dhahay taleefonka loo diraay, Xasan Eelay way fadhiyeen kulli naagii hiraa. Soo galaa la yidhi, haddaad soo geli weydid xilka waa lagaa qaadaya. Lafta Gareen iyo xaaskiisana jarrag waarana loo jaray, xarig meeshii lagu arko in lagu katiinadeeyo, wiilka Taliye Shub in la katiinadeeyo, qoyska Lafta Gareen in la katiinadeeyo. Taliye Shub soo gal, haddaad diidid xilka waa lagaa qaadi, Baydhabo joog, qarrab Doolow mana celisa hadda.
Doolowda laga jeclaaday Boonkaay, Buurhakaba, Baydhabo laga jeclaaday, mana fujin kartaa caawa weeye su-aasha. Hadda ma fahmaysaa? Isaga keliya maan, saraakiishii Baydhabo joogtay oo Taliye Shub la safnayd oo mushaarka dowladda Soomaaliya loogu ridi jiray, dadka Baydhabo ku dhibaataynaya dadkooda oo macnihii ku amarka taaglaynayay, guryaha duduminayay, beeraha dhaxayay, maxkamadda sida qaabka daran u isticmaalayay, eexda reer didilada, iyagana waxaa la yidhi ku soo xarooda magaalada Muqdisho saacada gudahooda. Haddaad soo xaroon weydaan, xilka qaadis, kadibna xukun baa tihiin, dil, aragtida in laydinku dilo, criminalis baa tihiin. Haye, Abwaan Tarash wuu heesay marka hadda kor, wuxuu yidhi yah too caqlishee taam nhayn uu yidhi, too caqlishee taam nhayn, caqlishee taam nhayn. Yuhuud iyo Nasaaro haddaad muslim tahay kaama raalli noqonayaan ilaa toodii aad raacdid. Ilaahay baa nay Hawiye Daarood kii kursi haya Raxweyn raalli kama noqonayaan. Wax la ogaaday waaye. Rooga waan soo aragnay xisaabta. Marka cawada bartaasay kuu joogtaa. Afgooye kantaroolkii maamulkii Mayland ka shaqaynayay oo 50-50 lacagta Hawiye iyo Lafta Gareen ay kala tuuranayeen, iyagana ciidamada dowladda ha lagu wareejiyaa layidhi. Ciidamada Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu wareejiyo. Hal shilin dhururuq looma diri karo Lafta Gareen. Dhururuq mataqaanaa? Dhururuq haddii lagu dhaho waa meesha ugu dambayso. Dhururu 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 dhururu, hees Hindiya, dhururu dhururu kankanaa bataahe, dhururu dhururu kankanaa bataahe, dhururu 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 dhururu. Laxanaaba ka helay meeshaas, meeshaasaama laxan ka helayba niyow. Ani abwaan maahay, laakiin dhururu dhururu kankanaa bataahe, dhururuq dhururuq kankanaa bataahe, dhururu dhururu. Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, fanaaniinta stateka RRA u soo halgamay, madaxtooye waa laga dhaariyey. Naagasha $5,000 la siiyey oo Hawiye Daarood u dhashay, diyaarad baa lagu soo qaadi, Baydhabay ku niikin, dadkiina way baahan yihiin. Xataa munkarka xataa dadkii xaqa u lahaa way siin waaye, wax kale iskaba dhaafay. Sheekh Xasan Gaab ma arkaysa oo caalimkii Mayland looma yeero. Shuyuuq kaleoo meelaha ka timaaday 10,000, 100,000, 50,000, 20,000, cashuurtii deegaanka. Gaajaa lagu jiraa, xaramkaan aadaynaa lagu leeyahy. Abaaraaba taalle, see xaram u aaday adiga? Xafladdii niikada waan joojiyey sanad iyo bar aan isku caleema shubaaye. Okay, 1.5 milyan baa ku baxaysay, biyo ma ku dhaanisay? Maxaa ku qabatay? Annaga marka haddaan nahay jaamacadda SMC in badan aan digaynay. Xasan muxuu sameeyey? Amar uu dhiibay hadda, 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 now. Waxaa la yidhi ciidamada Qansax Dheere soo dhaqaaqa, Baydhabo u soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa la yidhi. You have to move from Qansax Dheere to Baydhabo. Qansax Dheere markay soo dhaqaaqdo, Berdaalaa dhexda ku jirta. Berdaalana macnihi way rimanta, haddaama kuu sheegay. Baydhabo kantaroolka Cali Amxaar, ciidamada Boonkaay degan ee Lafta Gareen dhagaha ku soo dhuftaa layidhi. Buurhakaba marka Qansax Dheere ay soo dhaqaaqdo, adinkana soo dhaqaaqa. Ciidanka magaalada Baydhabo hadda ku hareeraysanna ha diyaar garoobaano, dhufaysada ha adkeeyaano. Buur iyo Qansax Dheere labada jid ee waaweyn bay Baydhabo ku dhex taallaa. Labadaasi dhan ha looga yimaado, sidii Fircoon markii badda Muuse isagoo eryaaya calayhi salaam uu galay oo kale, oo labada dhinac biyaha looga keenay, sidaas oo kalea laga dhigo. 360 digriina macnihii xabaddan lagaga bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshihiis waxa weeye Baydhabo inay basbeesho. Nimanyow, toddobaadii ka hor aan kuu sheega aniga, hadda dunto, dadka ha qaxaanu, Shabaabay u qaxayaan, Shabaabkana waa annaga, way soo dhibaataynayaan Baydhabo. Markaasaan inta dhiman shaqo ka qabsanayaa uu dhahayaan ku dhahay, laakiin dhagama lihidiin. Intaas keliya may ku siman tahay. Buur markay saan u soo dhaqaaqdo, Qansax Dheere ay soo dhaqaaqdo, Shabaabka Hawiyaha ah cawada amar buu siiyey Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: adinkana ma arkayse macnihii caawiya oo macnihii Lafta Gareen dagaalkiisii kuwa la dagaalamaya macnihii caawiya oo wax ka dila Lafta Gareen. Beledkana miinooyin badanaa ku jira doogow, waxay sugaayaan keliya xabad inay dhacdo. Xabad hadday dhacdo, qaraxyo waaweynaa ku jira Baydhabo. Waa ka digaaya aniga, waa sheegaya, in badanaan sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka keligii cunow, keligaa celceli. Caawo kuma faraxsani, laakiin haddee waa dignay he. Ilaahay ummad ma cadaabin ilaa iyo diga uu usoo diro, mursal uu usoo diro. Keligii cuntooy, keligaa celceli. Cawada Lafta Gareen iyo xaaskiisi in waaran loo gooyo, yah, kuwii uu u dhuudhuumanayay oo Digil Mirifle intuu u gooyey dareenkooda uu sarriftay, macnihii uu u dhuumanayay ayaa cawada waaran u gooyey. Taliya Shubkii balaayada iska dhigaayay soo galaa la yidhi nafsadaada. Adunbaaba gabaryay gadaafeeyey timaho yaa lagu gaglaya good. Kabishi mise maadan fahmin? Ya marka ma dhihi kartaan Lafta Garan looma digin? Sidii Nuux oo kalean habeen iyo maalin aan ugu dhawaaqayn, sir kastaan u sheegayn: war ka joogso, war ha gelin heshiiskan, war Lafta Gareenow, aakhirka way ku dili rabaan nimankan, ka joog. Kalluunka in yar hilibaa lagu siraa, isagoo dhanna waxaa la rabaa in la cuno. Hilibkaas qabsuu isleeyahay, hug maqaalinta afkay u gashaa, waa la soo qabsadaa, isagoo dhanaa la shiishaa. Marka ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Maxamed Moogaa yidhi jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Jabkiyaa la joogaa marka laamihii hadday jabaayaan soo maa. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Horaan kuugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi batrool baan qodayaa. Familka reer Algareen iyo familka Xasan Sheekh Maxamuud baa shuraako noqonaya, dalka oo dhan annagaa qabsanayna, boqortooyaan noqonaynaa. Alla, boqortooyada ilaa waa lagu sabaa bani aadan. Yah, boqortooyo Nebi Aadan aabbaheenaa lagu sabay, isagoo jannada ku jira, rafaadba aan jirin, ciji aan la iska jarin, buuryo aan jirin, nimco isaga dhex jira. Boqortooyo aad helaysaa ee geedkan cunuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka boqor Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuuraa la baxaya, ninkuu u sheega boqortooyan kaa dhigaa, ii taagnow, dadkaaga aan kugu jajabiya. Haye, ninkii dhahay maa doqonsan mise Xasan Sheekh Maxamuud aa doqonsan, walaalayaal? Haye, markaasaa waxaa la yidhi kalluunkana ma aragta? Yah, dekadda Muqdisho idinkoo fadhiya iyo Baraawe iyo Marka idinkoo fadhiya, Kismaayona waa qabsanaynaa la yidhi, iyo Garacad waxaan ka dhisanaynaa meelo macnihii kuraas la dhigo oo lagu qoraxsado. Kalluunkana markaan soo saarno, idinkoo meeshaa ku fadhiya, wiishaa idin dallacaya, macnihi dowladda ee meesha ka dhistay, qorraxdaa kusoo dubanaysaan idinkoo meesha fadhiya oo macnihii qoraxaysanaya. Ha, gacantaada qorraxdaan ku gaarsiinayaa, waa kusoo dubane, cusbaa ku darsane, qoraxdaa kusoo dubaysa adoo meeshaada fadhiya Garacad ama meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Muqdisho xeebta Liido ama Marka ama ma arkayse macnihii Baraawe ama Kismaayo ilaa iyo Boosaaso xataa annagaa qabsanayna, Caluulo iyo. Marka kalluunka waa soo qabanaysaa, waa lagu soo qaban adoo kursigaaga fadhiya, Lafta Gareenow, Taliya Shubow. Kadibna macnihii wiish ayaa kursigaaga dallacaya, qoraxda aa ku soo dubanaya, kadibna waa cunay iyadoo bartaada. Galmudugaa la geeyey, eedadeenna oo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabtaa lagu daray. Hadda ma fahmaysaa? Oo ma arkaysa macnihii nin kale xataa haddii geedkaas ay ku xiran tahay aanan guursanaynin, way iljabinay. Weli saqo nin walba cadkii lahaa waa u xiil dhacshaa.
Anna cadkaad igu lahayd cidda kama dhig allayla qaad qaada maanta. Kareem forliif iska celi, kareem forliif iska celi. Hoosay ugu qarinayan moogta. Marka kareem gabdhaha meesha loo kareem forliif forliif waa loo hoosay u dhahay. Kareem forliif iska celi, kareem forliif iska celi, kareem forliif iska celi, kareem ya 30,000 keen, 20,000 gabdhihii baa lagu habaynaya, 15,000 macnihii walaalkay baabuurta soo kareeyey marka lagu soo dhaweynayo, 30,000 waa qadadii, cashadii waxay u baahan tahay in lagu suuto 40,000. Hada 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 hada. Natiijadeedu waa taas. Askartii Digil iyo Mirifle isbaarada la dagaalamayay lacagtoodii loo diiday, kareem forliif iska celi aa loogu dheelay. Maxaa jira? Wax maa ka qaldan? Kareem for wayna u qarinayan hadda ogow. Taliya, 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 intay Dhuusamareebay u safray, taliya, Allah Allah Allah, kareem forliif iska celi, kareem forliif iska celi, kareem forliif iska celi, kareem. Yaa mid buuran iyo mid caata ah, hadda ma fahmaysaa? Mid gudan iyo mid aan gudnayn, kulli way isugu dareen kareem. Ya lacagteennii, askarteennii, dhaawaca Xasan Hirkay, saraakiishii Cabdiraxmaan Nishow, xataa isaga xataa dowladdu ku jira Mayland moogta, dhammaan Xasan Dheere, wixii la siin lahaa masaakiinta baahan, ceelasha lagu qodi lahaa, isbaarada lagu qaadi lahaa, dadkii dagaalami lahaa, stateka difaaci lahaa, xuduudaha, wixii oo dhan kareem forliif iska xeli, kareem forliif iska xeli, intaasaa lagu dhiibay. Cawadana dil toogasho ah, xarig, corruption. Fiiri lacagta iyaga le la siiyey, kareem forliif iska celiyay ku heeseen, lacagteena iyagaa la siiyey. Marwadeeni sharafta lahayd Samsamna caaw waxaa lagu xukumay xarig. Sabab? Musuq maasuq. Iyadii aabbaheed, aabbihiina uu ku jiraa hadda. Macnihii soo gal ama soo gal macnaheedu waa maxay? Xabsi guri waay. Soo gal waa xiran tahay waay, haddii kale xilkan kaa qaadaya. Marba haddii soo gal lagu dhahay, macnihii jagadii weli ha lagu dhaafa haddii la rabo, buulaa tahay, nothing, you cannot move. Wax kalaan kuu sheega haddana, fadhigii caawa warqad baa la soo saaray. Airportka waxaa la dhigay dhammaan magacyadii 79-kii xildhibaan stateka Maryland. Hal qof oo garoonkaasi ka duuli kara oo Baydhabo aadi kara ma lahana layidhi. Kii isku daya ha la daqro, ha la tumo. Askarta amarkaasaa la siiyey magacyadooda 79-ka xildhibaan ee stateka Maryland. Doraad xildhibaano taageersanaabaa jira Lafta Gareen Soomaali yah, magacyadoodaa la dhigay. Aadan Cabdinaasir hadda qoraalkii soo fiiri. Qoraalka markuu soo dhigay waa loo soo hanjabay. Askariyaa soo wacay, haddaan been sheegay raadi. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, waryaa, hooy, wax ma qori kartaan. Lafta Gareen waa dembiile, waa criminal, lama taageeri karo, waaran baa u go'an. Qofkii isku daya Lafta Gareen inuu taageero isaguna waa xarig, waa target, khiyaano qaran weeye, hadhowdii isbixi he." Yaa kuu doodaya marka? Shalay Robow markii la xiray shacabkaasaa u kacayo, meel walbaa looga qayliyey. Xildhibaan intaasi la xira, xildhibaan macnihi luuq lagu xirtay, yaa sheegaya? Yaa ku sheegaya adiga? 79-kii xildhibaan waxaa lagu yidhi: Lafta Gareen ma taageeri kartaan, garoonna kama duuli kartaan, ma aadi kartaan, Baydhabo waa qam. Cunaqabataynta cawada la soo rogay Baydhabo lagu soo rogay ama Koonfur Galbeed waxay ka daran tahay tii lagu soo rogay Jubbaland, Kismaayo. Wax galaya male, wax ka baxaya male, wixii annaga aan dirsano ma ahne. Saraakiishii Lafta Gareen iyo Taliye Shub meesha ay ku samaysteenna soo xaroodaa la yidhi within hours, saacado, maalmo gudahooda. Haddaad diiddaan, bartiinni xilkaa la idinka qaadi, fadhiya meeshiinni. Dowladda xuquuq kuma lidiin, amar diiddaa samayseen, dembiilayaal baa tihiin, sharciga seerjitadaan la idinku qaadaya. Maxkamaddii shuutaa idin sugaysa kadib. Hadha hadha, tahriibka hee, tahriibka hee, tahriibka hee, tahriibka hee. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Lafta Gareen ma uga dignay mise uguma digin? Walaalayaal, cawada waa ku diganaysaa ay dhihin. Digasho waxaa la dhahaa qofka ma arkaysa macnihii markaadan wax u sheegin, laakiin markaa wax u sheegto Oo Ilaahay uu kula og yahay, walaaltinimo iyo islaamnimo aad ugu sheegto, markaas kadib uu ku yaso, macnihi waxba uu ka soo qaadi waayo, inuu kaa caqli badan yahay uu isu arko, wixii hadday soo baxaan oo xaqiiqada caawa, macnihi arrintan waa arrin kubra ah, arrin weyn waay. Hadda ma fahmaysa? State dhan masiirkiisii cunaqabataynaa la saaray, wax geli kara ma laha la yidhi, xildhibaanada ma dhoofi karaanaa la yidhi, isaga meeshii lagu arkaa lagu qabtaa la yidhi, ma arkaysa, islaantiisa hala qabtaa la yidhi, taliya shubkaa soo galaa la yidhi, ciidankii Xamar laga daabulaayo waa la joojiyey saacadihii lasoo dhaaf xalay, baabuurtii waa laga joojiyey. Finita la musica. Haye, haye, Cabdullaahi Aadan wuxuu leeyay waa been. Hadda waaye, waa been maa ku jira he adiga? Waa been hadday tahay, Lafta Gareen Xamar ha soo maro. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabin, ammaantaadu ku jiray. Cabdi Baadil, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jeexaygiyey, johoradiyey, halkaad jirtaa igaa foga. Cawada Taliya Shub kabi kabi uma ahaanin. Cawada Lafta Gareen xaramkuu nacaya, nacallaa aniga igu taaluu joogaa caawa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Naag baa waxaa la yidhi, waa ku celinaa mar saddexaad, qorshihii ay dejisay intay guul daraystay, ma arkaysa? Nin baa waxaa la yidhi reer naagtaa ka adkayd, naagtaa aad uga adkaydaa la yidhi, naagtaa aad uga adkayd. Marka walaalay isagaa jikada geli jiray, isagaa guriga masixi jiray, sida aniga oo kale, because aniga naagtaa iga adag. Markii dambe marka hooyadiisaa guriga imaanaysay, mana oga wiilkeeda in laga adag yahay. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, walaalay, hooyaday markay imaato ceebtayda astur, jimcihii maalin joog bay imaanaysaa, jikada adiga gal. Haye, laakiin way timaadda maamadii iyo qoyskii, moogta gabadhii jika maba gelaysa, way fadhidaa. Ninkii marka ragu iska dhigi maage, waryaa, haya, naa ma arkaysa, jikada galoo biyo iyo shaah iyo waxa uu dhihi maage, gal nacallaa markuu dhahay indhaha lagala hadlay, sidii nimaan ogahay indhaha lagala hadlo oo kale, anigaba indhaha laygala hadlaa, indhaha lagala hadlay, nacallaa aniga igu taaluu yidhi. Naagta markay indhaha kala hadashay, nacallaa markuu yidhi, nacallaa kugu taaluu yidhi, uu dhihi moogtahay, nacallaa indhihiyaa lagala aniga igu taaluu yidhi, nacallaa aniga igu taal. Marka cawada Lafta Gareen waxa weeye gabcadu nacay. Waxaan ka baqaa inuu dhaho kabcadaa way ilu goysay, cabsidaasaa qabaa inuu dhaho. Hadda ma fahmaysaa? Cornele, salaamullaahi calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Corneelo, warkaagu uu caddaa, cawada aad ii dhegayso.
Haye.
Qansax Dheere Lafta Gareen maanta waa laga qabsaday, dhegayso warka.
Haye.
Cawada shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho, Xasan iyo wixii la arkayay mucaarad ah.
Haye.
Lafta Gareen waxaa la yidhi meeshii lagu arko ha lagu qabto dowladda Soomaaliya ciidamadeedu.
Haye.
Islaantiisiina meeshii lagu arko ha lagu qabtaa la yidhi, iyaduna musuq maasuq bay samaysay.
Haye.
Taliyo Shub oo ciidamo iyo baabuur Xamar ka soo raraayena inta laga joojiyaa isaga la yidhi hadda soo gal Xamar, haddaa soo geli weydidna xilkaa lagaa qaadaya adoo Baydhabo jooga. Saraakiishii Baydhabo u joogtay Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo dowladda macnihii ka amar qaadanaya, ka mushaar qaadanaya, iyaguna waxaa la yidhi Xamar deg deg u soo gala, haddii kale xilkaa laydinka qaadi, dembiilayaal baana tihiin, nidaamka seerjitada laydinku qaadi. Dhegayso haddana Cornele, waa ila socotaa?
Haye, waa kula socdaa, war.
Afgooye kastamkii yeel Lafta Gareen lacagta macnihii maamulkiisa uu qaadanayeyna Xasan Sheekh Maxamuudaa dad geystay, shilin looma diri karaa layidhi Lafta Gareen. Qansax Dheere ciidamada hadda qabsaday iyo kuwa Buurhakaba dhaqaaqaa la yidhi, ma arkay sidii Fircoon iyo Muuse is eryaaya calayhi salaam, badda ay Fircoon isugu timaado oo kale Baydhabaha laga dhigo.
Haye.
360 digriina Baydhaba hadda waxaa ku wareegsan sidoo kale ciidamo mucaarad ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
79-kii xildhibaan ee federaalka matalayeyna eeraboorka warqad laga dhigay, hal halna waa loogu hanjabayaa. Hal qof oo Baydhabo aadi kara ma laha layidhi. Qof Lafta Gareen taageeri karana male, waa criminal, isaguna Lafta Gareen buu la mid yahay.